Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkani waxaan idinkula wadaagaynaa sir milatari oo quseeya dalkeenna Soomaaliya. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ujeeddada dagaalkii gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay oo ururka Al-Shabaab degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle ay u soo weerareen, waxaanu doonaynaa in aan idinka dabageyno natiijada guusha Shabaab yoolkii ay ka lahaayeen in ay ka gaadheen, walow sharaxaad aanu ka bixinnay weerarkaasi iyo cidda ka dambaysay in uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Shabaabna dan ay lahaayeen, xukuumadda Soomaaliyana dan ay lahayd, danahaasi isgalay dagaalkaasi inuu ka dhashay. Haddaba waxaan ku hormarayaa danta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka lahaa dagaalkaasi iyo danta Shabaab ay ka lahaayeen oo dhalisay in dagaalkaasi uu dhaco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu doonayey in la furo, macnihii maadaama baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu furmaayo, marka ugu horreysa inuu u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka in dalka dagaal uu galay, loona baahan yahay in lagu taageero madaxweynaha siyaasaddiisii ka dhanka Al-Shabaab ama argagixisada lagula dagaalamayo oo dalka looga xoraynayo, si uu macnihii uga dhuunto doorashada wadar ogolka looga fadhiyo ee laga doonayo jadwalkeeda, inuu isu keeno dhammaan Soomaalida ay kow ka yihiin dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle, Galmudug, Khaatumo iyo xitaa Somaliland oo iyagu matalaad ku leh, Banaadirna aanay ka madhnayn, iyo saamilayda siyaasadda ay ugu horreeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodobka labaad, in beesha caalamka uu ku indhasarcaadiyo inuu waddanka Soomaaliya lasoo weeraray, islamarkaana uu doonayo inuu ka xoreeyo argagixisada, sidaasna dhaqaalo uu kaga helo. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ama labaadba aan dhaho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dan lahaa waxaa weeye in Sheekh Shariif Sheekh Axmed reerkiisii oo garab taagan oo xukuumaddiisana ka soo horjeeda, sida xaqiiqada ah ninka keli ah oo Hawiye ay isla yihiin, gaar ahaan Abgaal ay isla yihiin, oo Xamar kula daaxurinaya maantay ama kula jaalaanjigaraynaya taagan, Xasan Sheekh Maxamuud maalina kuma darsan karo in uu baallaha ka rifo, macnihii garbaha, macnihii dadka garbaha u ah Harti Abgaal jufada la yidhaahdo oo Badbaado Qaranna saraakiisha ugu badan iska lahaa, balse laakiin markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood uu laayey, dagaallo uu u diray sida Shaah Macabe, iyo markuu laayeyna reerkooda tacsi inay dhigtaan loo diiday. Horta in lasoo afgaabiyo, la mashquuliyo, siyaasadda laga mashquuliyo. Qofka haddii meeshuu harsan lahaa iyo meeshuu seexan lahaa maalin walba uu ka qaxayo, meel uu u qaxayo, goorma ayuu Sheekh Shariif uu soo garab istaagi karaa, xukuumadna uu la dagaalami karaa? Goobaha la weeraray marka aan tirino, sida Miir Tuugo halka loo yaqaano oo markii dambe madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu u baxshay macnihii Miir Taqwo, waxaa degan jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halka loo yaqaano Ceel Baraf, meesha lasoo weeraray, waxaa degan jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halka loo yaqaano Ceel Cali Axmed waxaa degan jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halka loo yaqaano Cali Fooldheere dabcan kama madhna. Halka loo yaqaano Daare Nimca kama madhna. Alkawthar kama madhna. Aadan Yabaal kama madhna. Meelahaasoo lasoo weeraray oo dhan waxaa ma arkayse macnihii laga helayaa jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo yaqaano Harti Abgaal. Marka ujeeddadu waxay ahayd in Harti Abgaal la mashquuliyo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu ka lahaa. Qodobka saddexaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ka damacsanaayeen dagaalkan gobolka Shabeellada Dhexe lagu soo qaaday waxa uu ahaa in taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, sirta ciidankana aad u garanaya, in isagana dagaalkaasi furinta lagu khaarajiyo, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Murusade Zabdi Xasan Macalin. Waxa uu fagaara ku sheegay kuna faanay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu dhisay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay furimaha u direen saraakiisha iyo dableydaba ay meeshaasi ku laayeen. Tiro 140 sarkaal oo xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay soo dhistay, soo tababartay, wadaniyadda lagu beeray ayaa la xusuusan yahay in Xasan markuu yimaaday joogadeenna maantay inta la og yahay furimaha lagu dilay. Shaame Cabe ninka la leeyahay isagoo dagaal ku jira islamarkaana baabuurkiisu saaran yahay oo soo baxsaday ayaa Xasan diyaarad intuu amray si khaldan, macnihii kas cad macnihii loo duqeeyey. Waxaana loo diiday ehelkiisii in la sheego geeridiisii, waxaana loo diiday faamilkiisii ama qoyskiisii in tacsi xataa ay dhigtaan, taasoo ka dhigan in lala dagaalamayay ciidamada Soomaaliya iyo saraakiisha dalkaana lala doonayo ciidan kan hadda jooga aan ahayn. Si kastoy ahaataba, danaha xukuumadda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddaad fahamteen, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo danta Al-Shabaab ay lahaayeen iyaguna weerarkan ay u soo qaadeen. Shabaab waxay doonayeen ciidamo in ay isdhaafsadaan oo ay kala gudbiyaan ciidamada fadhiya ama fadhiyey meesha hadda lagu soo weeraray ee dowladda federaalka beenta loo sheegay, macawiisleyda iyo kuwa qaranka isugu jira ayaa waxay ku noqdeen cunaqabatayn oo waxay isugu gudbi waayeen gobollada. 4000 oo askari oo la doonayay in loo gudbiyo Galguduud iyo Mudug, gaar ahaan dhulka Sacadka uu degan yahay, Sacad haddaad taqaanid oo Habargidir ka tirsan dhulka uu degan yahay, ayaa waxaa la rabay 4000 oo askari oo Al-Shabaab ah in loo gudbiyo. Yacni 4000-taasi dhulka Sacad keliya looma gudbinayo, gobollada loo yaqaano Mudug iyo Galguduud ayay doonayeen Al-Shabaab in ay u gudbiyaan 4000 oo askari, oo laakiin 4000-taasi inta badan ay tegayaan dhulka Sacadka loo yaqaano. Dhulka Sacadka juquraafi ahaan raadiya uu ka degan yahay Mudug, Galguduud wuu ku yaryahay Sacad. Sidoo kale waxay doonayeen in 2000 oo askari oo askarta Al-Shabaab ah joogtay Mudug iyo Galguduud muddo 2 sano ah ka dagaalantay in ay nasiino u diraan oo ay soo nastaan. Sida caadada ah ciidamadu markay dagaalamayaan nasiinaa loo kala diraa. Waa dowlad walba waa la yaqaanaa, ama jabhad walba soo dagaalantay ama qof walba oo macnihii ciidan noqday wuu garanayaa ama sarkaal. Marka 2000 oo Galguduud iyo Mudug ka imaanaya oo labadii sane ee ugu dambeeyey ku sugnaa Galguduud iyo Mudug ayay doonayeen in ay nasiino u diraan una gudbiyaan Jubbooyinka oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab maantay Soomaaliya ay ku leeyihiin. Meeshaasoo la sheegay in hubka noocyadiisii kala duwan waxay dowladi ay ku dagaalanto iyo qalab isgaarsiin casri ah laga helayo iyo diyaaradaha daroonka loo yaqaano. Haddaba 4000 ee askari ee la rabay in la soo gudbiyo, 4000-taasi waxaa ku jiray xitaa abwaano ma arkayse Somaliland ka soo jeeda oo ayaan dhoweyd idaacadda ka soo muuqday iyagoo ma arkayse macnihii khudbadaynaya, tababar meel lagu soo xiraayo, dowro meel lagu haayo, waana lagu guulaystay. Si marka 4000-taasi Jubbooyinka looga soo gudbiyo, ma arkayse macnihii Mudug iyo Galguduud loogu soo gudbiyo, ciidankan Mudug iyo Galguduud joogayna in macnihii loo gudbiyo Jubbooyinka oo nasiinada loo diraayo, ciidamadan isdhaafsigooda si loo fuliyo waxay noqotay marka in ciidamadan degan Cali Fool Dheere, Ceel Cali Axmed, Caadley, Daarunimca, Aadan Yabaal, ma arkayse Alkawthar, dhulkan ciidanka degan oo dhan in ma arkayse qof walba meeshiisi baabuur qaraxyaa loogu geeyo, rasaastana lagu liso. Inta rasaastaasi ay socoto in ciidamadu kuwa u gudbaaya Jubbooyinkana ee nasiinada loo diraayo ka imaanaya Mudug iyo Galguduud macnihii ay gudbaan iyagoo qashqashaad aan la kulmin. Kuwa ma arkayse 4000 ah ee Mudug iyo Galguduud loo wado oo caaboon ee dhulka Sacadka ah xooggooda la geynayana in ma arkayse iyaguna ay gudbaan. Haddaba Al-Shabaab ma ku guulaysteen middaasi? Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaystay miladiisii? Xasan Sheekh Maxamuud hal qodob kuma guulaysan, laakiin laba qodob wuu ku guulaystay. Marka ugu horraysa, baarlamanka maadaama la furaayo, dalkii dagaal buu galay inuu yidhaahdo waa uu ku guulaystay.
Oo waad u jeedeen, dagaal baanu aadaynaa waa tii baarlamanka uu ka lahaa. Qodobka labaad Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay waxaa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed in jufadiisii uu dhammeeyo, iyadana waa uu ku guulaystay. Waxaana uu ilaa hadda aanu ku guulaysan in taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo Ciise Rati u dhashay Harti Abgaal furimaha uu doonayay in lagu dilo dagaalkii daraad kuma guulaysan. Laakiin waxaan ognahay in odayaal Ciise Rati ka soo jeeda oo jufada ee Odowaa Yuusuf Raage Shabaab ay ku qalqaleen, ay ku birbireeyeen Alkawthar meesha loo yaqaano, oo odayaashaasi dowladda federaalka ciidankeedu markay kow imaanayeen goobahaasi soo dhowaada, dowladda federaalka waa soo dhowaynaynaa meesha ka yiri. Markii dowladda meesha ay ka carartayna hadda intoo meesha loogu tegey lagu qalay, madaxyadooda dhabarka loo saaray. Wararkaasoo aanay sheegin ma arkayse qolyaha federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa la shaqeeya oo taageera lacagta iyo qabyaaladaba ku taageera. Waxaan kaleetoo la sheegin in Xasan Dhicisow oo ah ma arkayse taliyaha balayska Hirshabelle u dhashay Warsangeli, isbaarana uu dhigan jiray shanta golaha sare oo ka tirsan degmada Afgooye, Afgooyena isbaara dhigan jiray, in isaguna gaarigiisii iyo ciidankiisii la kaxaystay iyagoo nool nool, isagana dhaawaca loo geystay. Waxaanay sheegin sidoo kale in Mukhtaar Dhicisow oo isagu ah walaalka la dhashay Xasan Dhicisow ku magacaaban guddoomiyaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe, in isaguna isagoo ciidamo hogaaminaya dagaal ku jira ciidankiisii isaguba in la wada kaxaystay, nolosha lagu kaxaystay, ilaa iyo haddana meediyaha aanay ka sheegaynin. Dad nool nool oo Harti Abgaal u badan oo dagaalamayay in la kaxaystay oo ciidamo ah, saraakiil iyo ciidan isugu jira, shacab in rasaasta ay ku dhammaatay, qaarkood ma arkaysa dhegta dhiigga loo daray, kuwii lagu tuhmayay inay dowladda u sacbiyaan oo biyo siiyaan, waxaasoo dhan lama soo sheegin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ku guulaysan oo qura in Odowaa Yuusuf Raage oo uu doonayey inuu ku baxo dagaalkaasi sidii Farxaan Qaroole, ninkii Faarax Rooble ee taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir ahaa Saleebaanka, sidaasi uguma guulaysanin qodobkaasi. Ama Shabaab ma ku guulaysteen ma arkayse ujeedka weerarkooda? Haa, way ku guulaysteen. Welibana maantadan aan kula hadlaayo ayaa qorshahoodu u ahaa in ay ka baxaan dhammaan deegaanada ay gacanta ku dhigeen, si dhammaystiran ay uga baxaan. Marka waxaan eegi doonnaa saacadaha soo socda in xukuumadda Soomaaliya oo ku faantamaysa Shabaabkii waa ka saarnay dhulka annagaa haysana, laakiin ma arkayse macnihii mandatekoodaba ma ahayn inuu sii joogo. Balse laakiin xalay Jawhar waa la hareereeyey, Al-Shabaab baa hareereeyey. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii kooxdana waxaa ku qoran in hubka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo intiisii badan hadda Shabaab loo dhiibay in inta dhimanna loo dhiibo, ugu dambayntii billa Soomaaliyana gacanta loo geliyo ururka Al-Shabaab. Marka milatariga iyo xoogga uu isku hadlaynayo Xasan Sheekh Maxamuud in aanay ahayn kuwa Xamar jooga sida Ilaalo Qaran iyo Gorgor iyo Haramacad inaanay ahayn, balse laakiin ciidamada uu ku faantamayo, uu maamulada ku handadayo, odayaasha iyo waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba iyo ganacsatada uu ku handadayo, ciidankaasi inuu yahay ciidanka duurka ku jira oo aad u taqaanaan culimmada lugaysa ama xarakada Al-Shabaab. Sidaasi awgeed hadda waxaad haysaa sirta milatari ee ka dambaysay dagaalkii gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu dhammaaday, oo ma arkayse macnihii isii aan ku siiye ku dhisnaa siyaasaddiisii lagu soo beegay furitaanka baarlamaanka. Waxaana hadda aan kula hadlaayo dhammaan 4000 ee jubbooyinka ka yimaaday caaboon oo qalabaysan ay ku sugan yihiin Mudug iyo Galguduud, siiba dhulka Sacadka ayay soo aadeen oo loogu talagalay Sacadka in lagu edbiyo, xaniyaha looga saaro iyaguna bacdama ma arkayse ay saydaraynayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Rooble iyo uu kow ka yahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
Dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay. Kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari, kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hoobtay.
Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya. Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada nagu karan, karkar weydaratadiyo kontaroolkii dhaafto, kunteenaradii kiimikadiyo kambooyinka qarxaya.
Kubtiya calaf keligaa cun, koostada bisil keligaa leh, kiintaalka bariiska kulligii dam. Korontada dalka koontada dheer, kalimaha shidalka ku iibso, kiniiniga dhacayna ka macaashe. Kubtiya calaf keligaa cun, koostada bisil keligaa leh, kiintaalka bariiska kulligii dam. Korontada dalka koontada dheer, kalimaha shidalka ku iibso, kiniiniga dhacayna ka macaashe.
Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaa kooxdiisa kiraysan, kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabano, kaliyalaab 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 kaliyalaab, kala goona kurtigeenu, kala duur shisheeyaha, shisheeyaha ku kala jirnaa. Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaa kooxdiisa kiraysan, kaabiga waxaan ku haynaa kabaruusano kabano, kaliyalaab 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 kaliyalaab, kala goona kurtigeenu, kala duur shisheeyaha, shisheeyaha ku kala jirnaa.
Kowdhe kabkabow kowdhe, kursiga ka degooday kabkab, kushinkaa noo dhaaf masar kabkab, kurayadi goodo Xasan kabkab, kumaandoos eber masar kabkab, kareetada quunso masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifantay xariifow masar kabkab, kacaamo dadkii dhammaan kabkaw, kabkab adigu kabkaw, kuna dooni maayaane, ka deg oo ka kac, ka deg kursiga ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa guba. Ka deg, ka deg, ku dooran mayse Iyo maxaaguba. Kowdhe kabkabow kowdhe, kursiga ka dagooday kabkab, kushinkaa noo dhaaf Masar kabkab, kurayadigoodoo Xasan kabkab, kumaandoos eber Masar kabkab, kareetada quunso Masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifanta xariifo Masar kabkab, kacaamo dadkii dhammaan kabkab, kabkab adigu kabkab, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka dag kursiga ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaaguba. Kadeg kadeg, ku dooran mayse mayo maxaaguba.